Sool iyo Sanaagna rag baa jooga caqligoodu tamaam yahay, wax bartay, dhulkana og cidda xukunta iyo cidda iskale. Way dhammaatay xilligii la odhan jiray halkaa qoladii buuqaysa haysata, halkaa iyagu ha cunaan, halkan inagu 30 iyo dhowr sano ayaad garan weydeen. War wixii aynu kasoo cararna maxay ahayd? War waxaynu dagaalka u galnaa muxuu ahaa? War dadka dhulkan degani maxay ahaayeen? Annagaadna hoos joogaysaana waan idin gumaysanaynaa. Shala u dambaysa waatii qolkan lagu qaybsanaya lalahaa annagaadna hoos joogtaan. Yaa ku hoos jooga? Ku aawe? Afar wiil baa ku caydhsadee. Gadabiirsan waa qabiilka
Oo Samsamay, ma sidii baad ugu jirtaa? Muddaan naga maqnaay.
Intaan aan ku gabagabaynaya, iisug maanta oo dhan aan Iisug inaadeer, waa garaacaya odayga xanuunsanay.
Soo gaabi.
I dhegayso. Gadabiirsay Kablalax buu leeyahay, malaayiin rag baa kasoo dareeraya oo dalkan Soomaaliya oo dhan xitaa ku filan. Ma fahanti? Ninowna ha ku seexanin reer hebel iyo soo gel iyo reer hebel ha soo galo. Halkan maalinta qof dagaal uu u dhaqaaqo, caruurtii shalay Laascaanood dhagaxa ka tuuraysay ee halkaa ku dhaqaaqday malaayiinteedii baa joogta oo caawa in loo bilaabo keliya raba. Laakiinse waxaaban u malaynayaa idinka oon xabadba laydinku ridin waa laydin humbaalaynayaa. Wuu shuu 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 shuu, waad soconaysaan, guryihiinaad aadaysaan. Ummadda deriska ah edeb ka yeesha oo jooga dadka guryahooda aad ku dhex jirtaan iska daaya. Dad baa Etoobiyaan ugaas mudka gal, dad baa Etoobiyaan ah na ammaan siiya. Adiga kii ka yimi xashin soo maanta madaxweyne kuma aha. Muuse Amxaara jecle.
Soo gaabi hun, soo gaabi walaal, adoo ralle.
Waa ka baxayaa.
Soo gaabi.
Muuse xaguu ka yimi? Muuse xashin ka iman. Maalin dhaweyd wallaahi nin baa wuxuu ku faanayay qola iyaga leeyihiin hoos baan jooga. Wuxuu lahaa magaca wuxuu u bixiyey muudka gal, magaca wuxuu u bixiyey Qaaxo. Qaaxo, shirkii Qaaxo ma garanaysaa? Wuxuu yiri Qaaxo waxaanu ku diyaarsanay hebelow soo inooma shaqaynin. Yes, Qaaxa wixii lagaga soo shaqeeyey qalasyo yaryar oo 14 jira ah laad ku dhuftee ma soo ceshan kartaa? Waa dhigameeg.
Aad mahadsan tahay Sashay. Oo meesha way waa laga dareeray miya? I don't know. Muddaan naga maqnaa oo busy ahaa, hadda ma soo laabtay.
Lagama dareerin Amiir, lagama dareerin, way joogaan dadka meelka hala.
Ku soco adiguna. Awey Khaan baa joogaan ma Khaamow hey.
Inaadeer waan joogaa, waan joogaa. 10 liqaa hadlaysa, inaadeertay baa joogtee, iyada hadlaysa.
Caadi ku soco inaad aradaan ku siiyey, ku soco.
Wallah adaan ku siiyey.
Annaga noo soo dhiibaya.
Adaan ku siiyey, adan ku siiyey maaha dee, ku soco inaad aro hadde. Okay, fasiiqa adoon, fasiiqa, fasiiqa adoon.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Samsamna waa salaamayaa. Maxaa la yidhahaa, wallaahi hadaladii waa dhammaysteen, wax badan baa idin dhegeysanayay. Horta profeseerku waa maasha Allah. Horta dadku ma xuma inay isbartaan iyo inay wax isla yeeshaan iyo inay dee isdhahaan bal dee annaga isu dhow intii isu dhow markay dowladda Soomaaliya burburtay.
Daawo dhowr jeer baa lagu dejiyey, adigana maanad hadline, bal soo qabsoo hadal dee, waa aqaan daawo.
Soo galaa. Dowladda Soomaaliya markay burburtay inba intii u dhoweyd ayay maamul isku darsadeen. Soomaaliya oo dhan intii u dhoweyd ayay maamul wada samaysteen markay dowladdii weyneed ee Soomaaliya ee baaba'day, afartii reer ama saddexdii reer ee markaa isku dhowe way samaysteen. Marka dee dadka in la eego wax lala sameeyo, laakiin markii wixii dee dhowr iyo 30 sano kasoo wareegeen oo dee dadkii ay, anigu waxaas dhihi karaa dadkii gobolada waqooyi ku wadalaa markay dadkii arkeen dadka maxaa la beesha dhexaa markay arkeen siday u dhaqmayaan, horta dad adag baabad ahaydeen Basamaroon iyo dadkii kale meesha ku wada jiray oo dhan. Dadkan aad dhowr iyo 30 sano la joogteen, waqti dheer wey, dhowr iyo 30 sano waxa weye ilmaha lagu dhaleeyey, dad baa ilmo ku dhalay, maxaa waqti dheer weeye. Marka hadda waxay kusoo gabagabowday dadkan horta baryo wax kuma laha dee, haddana iyagii baaba soo dhaweeyeyba oo gacantooda waxba ku keensaday. Mar hadduu barofseerkiiba meeshiiba uga tegey oo dadka lala yaaba say wax u wadeen, dee walaal cad quureed lama qaato. Profeseerkuna wuxuuba soo xasuustaba saaxiibkii, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galleydh, jannada Allah ka waraabiye, ayuu socir waa er waa tabti Cali Khaliif uu tilmaamay buu yiri.
Oo dadkan isagaba tegayba markuu arkay. Dee brofeseerkiina wakaa maanta ka dhaqaaqay. Ayaa dadba noqon doona dadka niyow. Dadka waa dad maaragtay dee. Hadda ninka halkaa ka degay markuu aniga arka soo korayay waa idin aamusnay. Ayuu dalq yiri markaa aniga soo koray wuu yaqaanaa. Ninkaasoo kale meeshaas lamaba soo sarta. Ninkaasi wax kalaa u cad. Danta dadka iyo dabka iyo waxaad ka hadlaysiin dhanba uma cadda. Tiisaa u cad. Mar walbana wuxuu sheegaa nimaan u dhalanin soomaalinimadnimada, nimaan halkan u dhalan, nin halkaa ka yimid, nin halkaa ka yimid, dadku kala fuqfuquuqaa. Isagii baa Muqdisho jooga, in adeeradii, in adeerkiibaa maxaa la baramasar ku-xigeena, in adeerkii kale aqalka sare fadhiya. Hargeysa Muqdisho haddaad tagtaan wallaahi waa yaabaysaan. Anigu waxaan moodi jiray waagii hore intaan Muqdisho iyo Soomaaliya ba aanu teginba, waxaan moodi jirayba inay reerka dhanba aysan meel wadan Soomaaliyeedba joogin. Laakiin meel walba markaad tagtay aad aragtay inay iyaga madaxaba kuwaaba yaabaysaa, ka macalinka iskuulka dhigaya, ka jaamacadda iskuul dhigaya, ka maxaynaya, ka safa u furan yahay meesha xitaa tigidhada aa ka goosanaysa, tigidhada ee Ethiopia Airlineka daale iyo way fadhiyaan, tigidhadii bay goynayaan, meel walbay ku jiraan. Muqdishoba waaba hafba waaba iyagiiba. Haddana waxay ku leeyihiin waxaan bobobobo yaa waxaa laydinkugu sheekayn. Adaaba yaabi doona markaad Muqdisho tagto. 40 nina waalna Hargeysa iskugu tagtay un wey waxa dadka saa u kala waalaysa ee kala waxaynaysa. Dee maanta maasha Allah way fahmeen qaar horta yaro wacano caqliga uu u salin yahay yaaban sida ninka Jaamac Shabeel yara iyo kuwa kale dad wax qiraya wax way ku jiraan. Laakiin way yaabeen, waxay leeyihiin meesha ninkan xaguu noo wada. Meeshii adeer waa lagu kala tegay. Samatar hadda wakaa hadduu tegay waa finish weeye, wax ku hadhay ma jiro. Qof dambe wax laga dhageystaa male. Iyaga tooda u cad, tooda hadday heli karaan qof walba madaxay kaga istaagi lahayn. Taa keliya iyaga u cad u wado. Inaan ina odayga Muuse la dabagalo. Hadda markuu halkan lahaa markuu qofku yiraahdo adna gurigaaga joog, ana oday baa yiraahdo, odayga garaajaaba casaa yiraahde buu ku leeyahay. Oo maxaa ka fiican qofka hadduu ku abiyo ku yiraahdo war Ilaahay haddaad taqaani gurigaaga joog. Taana waa taad ku helaysaan mar walba xagga Ilaahay iyo xaqdarada iyagu ay ku helayaan waa marka la leeyahay gurigaaga joog, iyagana u haystaanba erey waalan. Gurigaaga joog waa miday diinta islaamkuba sheegtay dee. Ee kitaabka Ilaahay ku qoran. Nin walba gurigaaga joog, haddii aad kari weydana inaad nafta ka qaaddo Ilaahay baaba sheegaya dee. Hadduu kaa hadhi waayo. Hadda maanta iyagii baaba idin soo qufqufayaba, iyagii baa idin soo doontay, iyagii baaba gudaha hadda idinkugu soo galayba, iyagii baa maxaa la yiraahdaaba dee dadkii kala erinay, iyagii baaba le profeseerka dhanba meesha waanu ka erinay dee waqtigiina waaba soo dhawaadayba. Inta kalena Ilaahay maaragtay si dhib yar dadkaasi waa dad islaana, laakiin waa dad dhib badan, balse islaana Ilaahay maaragtay xaqooda ha tusaan leena. Ilaahow reerkaa xaqooda tus, xaqooda ma arkaane indhahay istirtirayaane, xaqooda Ilaahow tus oo dadka ummadda Soomaaliyeed ka qabo intooda khaldan ee wadada khaladka ku socota wadadan maxaa.
Inaadeer horta waad maastay, waa sax, laakiin Ilaahay mataqaanaa wuxuu yidhi Ilaahay dee bariyo har hayseexan buri mogta. Kolka Ilaahay xaqa ku tusaayo, adigu waa inaad horta bal isweydiisaa wixii runa iyo wixii beena. Markaad xaqa u soo dhawaato Ilaahayna kugu sii hadeeyaa mogtahay. Laakiin nin aan rabinba xaqa inuu arko, rabinba mataqaanaa inuu wanaagaba ka taliyo, wuu rabinba.
May ku socda Marka wiilkaa ka baxo anigu waa dhameeyey baha xaqa Allah tuso kuwan.
Maya, hadalkaas ku celcelin qof qof u siiya.
Amin amin. Ku soco.
Marka xaqu waa ninkii raadiyo xaqa ayaa iyo xaquna soo doontaa, laakiin nin aan xaqa rabin xaqu ma soo doonto. Marka ummaddu Soomaalidu u fiirso, nin baad dayn ku leedahay, cirkuu kuu eegayaa oo isku kaawaalayaa si loo yidhaa war ma ninkii wuu waashay, maxaabad wax ka weydiin oo tiraahdo ma waashay, haa dee Allah u sahlo, aad u sii ducayso. Xaaladdaa Soomaalidu waa isla taqaanaa, laakiin markaad isla waalataan waxaaga halkaasuu dhigayaa. Marka waxa weeyaan ha laysla waasho weeyaan, waalidana ninkii ku macaashaa la arkaya. Waa ninaga baxay.
Sax wey, Xuseenow, hadalka nasiide.
Waan ka baxayn adeer.
Master Amir ma qaataa?
Aa, ku soco.
Haa, anigu si guud baan u dulmarahaya, waana soo gaabinaya. Dadkana waxaan oranayaa soo gaabgaabiya si bulshada hoos naga dhegeysanaysa iyo kuwa nala saaran.
Aan la soo gagaabiya bilaa caleyk. Ha. Shaashadana inoo garaaca fadlan. Shaashadda garaaca.
Haa, fursada ay u helaan shaashadana garaaca. Nimaya, waxaa idiin sheegahayaa horta in wax la wada samaysto waxaa ka muhiimsan mabaadi'da dadku ay kala qabaan baa muhiima. Dalkani markuu burburoo lasoo galay dee.
Reer Awdal xitaa way sheegeen qaabkii wax lagu wada joogay. Warinta nidaam iyo amni laga helaya hala wada joogo, hala wada joogaba. Xitaa haddii si ay ula muuqatay in dowlad gaara la noqdana, ayana mowduuc kale ahayd. Laakiin maanta karkaarkay goosata. Anugu nin Soomaaliya oo kasoo jeeda dowlad deegaanka, gaar ahaana gobolka Doollo iyo Galaadi baan ahay. Laba idma adeeradaya haddeer waxay ku dhinteen dagaalka ka socda City meesheeda. Yacni dhulkii Soomaalidu ay lahayd, dhulkeennii inaga Ilaahay ina ku irsaaqayo hibada uu noo siiyey, baa waxaa weerar kusoo ah dad cadow ah oo diin ina ka diin duwan, oo mustaqbalka jiritaanka diinteenna iyo dalkeenna iyo dhaxalka ubadkeenna raba inay qaataan. Dad Soomaaliyeed baana qaybo ka mid ah ay hormuud u yihiin inay gacanta u geliyaan. Walaalaha Hargeysa jooga oo qaba mabda'a ah gooni ugoosadka, haddii anigu aan daraasad ku sameeyey, waxay ku soo ururtay oday doraad aan dhagaysanayay hadalkiisa. Somaliland wuxuu yidhi waa Isaaq, ninkii aan u baahnayn dhulkuma guuree dalkaa Guure ha taguu yidhi. Wariyaha ku ceshay su-aasha, wuxuu yidhi ma waxaad leedahay Somaliland waa reer? Waa reer baan ku irbiyo, waa qabiil. Somaliland waa Isaaq. Haddii Dhulbahanta uu diidan yahay, isagaa tegaya, ha ka baxo xuduudda. Reer Awdal hadday diidan yihiin, ayagu ha ka bixin xuduudda. Anigu ku gubaabin mahayo dagaaloo dee reer Awdal walaalahayo waa dad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo aqoon-yahano ah, oo dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan khayradda Soomaaliya nin deegaanka kasoo sameeyaa baa hindisay, dad baa yidhaahda. Waa dad sharaf leh, dulqaad badan, adkaysin badan, wax badan jiriyey. Laakiin saacaddan anigu waxaan u arkaa waktigii ay walaalaha kale runta u sheegi lahay, oran lahay: walaalow, adiga Soomaali hadda duulaan kugu soo ama jirto oo qori ku wadatoo kule waa ku dilaynaa, laakiin Soomaali reeray kala noqotay, dowlad bay sugaysaa, waxay wada leedahay, waana la wada joogaa Xamar. Reer Hargeysa Xamar jooga oo aqalka sare haysta, reer Awdal baa jooga, Soomaali meel kasta ha ka yimaadeen, waa la wada joogaa. Meeshaas waa lagu midaysan yahay, aragtiyii kale hala kala qabo. Nin walba maanta inuu deegaankiisa u tashado oo fookaska saaro oo cadowga gacanta loo gelinaya laleeyahay badaa la siinaya reer Jabuuti oo walaalaheena oo darisna la ahna block in la saaro oo la xiro oo go'doon laga dhigo. Innagana badaha ilaa guryo aan seexana maahane inaynu ummado kale ka ganacsana loogu talagalay. Haddii maanta Itoobiya dekad iyo bays ay leedahay inta hesho dad Soomaaliyeed lagu gooyo. Maalin waytaan niman doodnay, ninbaa wuxuu yidhi heshiiska waxaa ku jirtay dhul maaragtay deegaanka reserve area in aan kaga bedelano Saylac iyo Awdal. Markaasa waxaan ku yidhi oo ma dhul Soomaaliyeed baad rabtaa inaad Itoobiya ka xoreysid, dhul Soomaaliyeedna waxaad rabtaa inaad gumaysi gacanta u gelisid? Nin Geeldoon la yidhahdo Maraykanka ka yimid oo Sanaa kasoo jeedaa hadda kahor wuxuu yidhi: war masiibada soo socota waxaa idiin muuqda ictiraaf iyo dowlad la wada qaatee, masiibada soo socotaa ka culus buu yidhi. Oo waxay noqonaysaa ninkan Orobkaayo hadda Addis Ababa jooga oo halka milyan oo dadka Tigreegaa laayay oo hubka u helay marka oo aan cidna cunaqabataynta saari karin, legitimate buu u haystaa. Wuxuu leeyahay dal xora, dalkayga lama kala goyn karo. Maanta wuxuu yidhi madaafiicda iyo diyaaradaha Bayrabaakh oo lagu qaraacayo Muusaha isagoon aqoonsiga iyo ictiraafka haysan, waxaad aragtay caruurta iyo masaakiinta ku samaynaya. Haddii maanta la Hargeysa la yidhahdo ictiraaf baad haysataa, muxuu ku samaynayaa berri Awdal? Waa masiibo weyn weeye oo maanta dabaqabasho leh. Marka walaalaha waxaan leeyahay si fiican ha looga fakaro. Soomaalina intay isu imaanayso cid walba deegaankeeda ayadoo ha u tashato. Daisid waana soo gaabiyo.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dowlad Soomaaliyeed oo qawiya ma jirto. Waan qabaa in dowlad Soomaaliyeed oo qiimo badan la helo, laakiin dee waxaad arkaysaan maanta in lagu maadeysanayo oo dadku ku qoslayaan oo xataa waxa weye.